Waxaan sharaxayaa language-ka. Waxay sheegtay Bilan inuu leeyahay afar qaybood Montessoriga oo cultural bay ku dartay markii dambe oo elementaryga tegaya. Marka anigu AMI trained baan ahay. Sometimes AMI iyo AMS wax yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku wada mid. Inta kulligayo waxaan taagana uun Maria Montessori umbrella-geedii. Marka waxaan idiin sheegayaa language-ka. Language-ka iminka waxaan ku bilownaa ilmaha yare imika 3 jirka marka la ii keeno, waxaan u bilaabayaa buugagii buug. Marka ama ha noqdo heesaheenni dhaqanka dalka oo aan u qaado waxyaaraha hooyoy hooyoy, waxyaalaha ilmaha yar ee 3 jirka, ama ha noqdo buug ka hadlayaba story-yada area-da ka dhacaya area-da uu joogo. Waxaan ku xijinaa sawiro ayaan tusaya. Marka ilmaha yar sawirkan wuu eegayaa un, waxaan ku kani waa maxay, ama af Soomaali ha ku yidhaahdo waa bas, ama Ingiriis ha ku yidhaahdo, laakiin waxaan dhisayaa waxa la yidhahdo spoken language, hadalka dadku ay isku fahmaan. Marka qofka haddaanu qofkii kale fahmaynin, hadalkiisii muu gelin. And then waxa yaalla eryadiisa ayaa haddana aanu ku xijinaa isagoo weli 3 sano iyo bar jira. Waxaanu tusnaa sida sawirada sida scientific ah. Marka waxna scientific ma aho, waa man made oo waa wax scientific oo la sameeyey, sida bicycle-ka, gaadhigoo kale. Marka magacyo wada leeyihiin, waxa ilmuhu ma garanaya inta badan, laakiin waa inaad u kala differentiate garaysaa inuu kani bicycle yahay, kan inuu gaadhi yahay, magacyadoodii iyagoo badan. Kanna waa alaabta gurigoo kale dhex taalla, magac wax walbaaba magac. Marka waxaana intan hore aad u samaynaysaa macallin ahaan waxa weeyaan ilmaha vocabulary-giisa ayaad badinaysaa. Waxaa la rabaa 3 jirku inuu ilaa 2500 oo hadallo erayo cusub uu yaqaanaa sida inta classka dhex joogto. Marka waxa iminka classka dhex yaalloo kale, waxa yaalla magacyo kale oo Maria Montessori ay samaysay oo scientific ah ayaa yaalla. Waxaasoo ayay kalifaysaa inaanu wada barno uu magaciisii garanayo inta hore. Haddana xaggan aan tegaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Iminka kanoo kale waa Hadraawi poemskii. Poemsku wuxuu keenayaa ilmuhu inuu luuqadiisa language ahaan ay culusaato marka gabayada, poemska. Marka anigu Ingiriis kumaan qorin kan, af Soomaali baan ku qoray, because carruurtan la deal garaynaya waa ciyaal Soomaaliyeed, waddan Soomaaliyeedna waan joogaa, Minnesotan ka dhigi jiray wax oo Ingiriisi ah. Haddana waxaan ku xijinaa iminka halkan waxa yaalla bahalo aan gacanta ku tolay oo toddobada qaaradood ee adduunka ah. Mapkii halkaasuu yaallaa, waa specifically meelo yaryar. Ilmuhu kanuu iska soo qaadanayaa, wuu furayaa, ii akhri buu odhanaya, because waa 3 jir iyo badh. At the end of the day ma yaqaano sida wax loo akhriyo. Sawirkaasun buu arkaa, sawirkaasuu arkayaa, wuxuu leeyahay sawirkan waa maxay? And then xagga dambaan u akhrinayaa. Markaan akhriyo wuxuu ogaanayaa waxaan akhrinayaa inay Talyaaniga tahay. Marka kan colorkaasi waa colorka Yurub, waa continent. Mid walbaaba waa qaaradeeda, toddobada qaaradood adduunka ku yaalla ayaa ku dhex jira iyo sawiradoodii iyo wax waddankaasi uu caanka ku yahay oo kale, ama bayskeeladay qaataan ama maxay qaataan. Ilmaha yar waa visually, markaa wixii buu arkayaa, waanu labadii isku keenaya. Kanoo kale iminka waxaanu baraynaa waxaa la yidhaahdaa object, environmental object dhex yaalla, sida flag. Waxay noqotaa phonetics. Iskuullada waxaan arkay Somaliland, ilmihii waxaa lala soo ordayaa uun qalin iyo buug, wax ku qoraya. Then qalin iyo buug iyo 3 jir iyo 4 jir midna ma yaqaano waxaad qorayso, laakiin markaad sawirka tiraahdo "This is a flag, this is a bed," it is a phonetic word. At the end of the day isagina waxbaad cusub kusoo kordhisay, waana erey cusub. Kawan oo kale iminka waxaad soo qaadanaysaa waxaa la yidhahdaa sandpaper letters. Marka rrr, rrr, marka rrdani waxyaalo badan bay u taagantahay. Imika af Soomaali kuma odhan karo, Soomaali badan baana sidaas usii garanayn, laakiin kanoo kale imika red, red, rr bay ka bilaabanaysaa. Instead of ilmaha iskuullada caadiga markaad tagto A B C D, de A B C D waxaad ka hadlaysa ma garanayo ilmuhu, laakiin haddaad rr tiraahdo waxaad u bilaabaysaa ereyadii, waanu taabanayaa. Sandpaperku, Maria Montessori waxay aaminsanayd ilmuhu markuu waxa taabto maskaxduna way taabanaysaa. Halkan waxa weeyaan movable alphabet baa la yidhaahdaa. Marka redkii buu ilmihii qaadayaa, qoraal ahaan ayuu ka dhigayaa. Wuxuu raadinayaa the word R buu halkan ka dhex raadinaya. Kani waa very hard, ilmaha yara 3 jirku siduu ku gartaa way adagtay, because cursive baa laga sameeyey. Cursivekuna waa qoraal aad u adag oo la qorayo. Marka magacii buu qorayaa, redkii buu qorayaa, ama k k k ama p, p, pencil. Marka ugu horeysa in ilmaha qalinka taabsiinayna, weliba uu isagu, anagu macallimiin haddaanu nahay, aniga Barwaaqo iyo Bilan iyo Aanu macallimiin nahay, scientist baanu nahay. Ilmaha lama hadalno, waxaanu arkaynaa un classka meeshuu tegayo. Marka ugu horeysa een macallin ahaan aan languageka raba ilmuhu inuu qalin qabto waa marka uu taabanayo metal. Saddexdaa qalin ayuu soo qaadanayaa, warqad buu kor saarayaa, and then wuu shape garaynaya. Toddoba nooc buu u kala baxaa, 7 ilaa 10 nooc. Ilmaha markaa intaa uu shape gareeyay waa inuu ku joogaa, uu qalinku isticmaalayana specific uu noqdaa. Waa marka ugu horeysa uu taabanayo qalinba. 4 sano ilaa 5 jir buu jiraa. Markaa kan waxaa la yidhaha sand. Inagu sandka ma naqaano. Anagu haddaanu nahay Montessori waxaanu samaynaa wax walbaba sensory baanu ku shaqaynaa. Marka caruurta iminka ciyaalka kale oo haysta sida special needs haysta, sida kuwa la yidhahdo autism bay haystaan oo kale, waxay ku bartaan normally handkooda iyo sandka. Marka kan oo kale ilmihii haddaan intaas aan soo wada mariyey uu weli uu sii fahmaynin, waxaan u sawirayaa. "That's a P for pencil" baan ku odhanaya, and then waanu tirtiraynaa. Iyagu way ciyaarayaan, laakiin waxna waan barayaa at the end of the day. Halkan oo kale waxaa yaalla blackboard. Iskuullada kolley kulligiin iskuullaha wada dhigateen oo waa tagteen, macalinkuunbaa blackboardka hor istaago yidhahda, "Anigaa wax ku baraya, adigu waxbay ma baraysid." Marka annagu ilmaha ayaanu choice siinaa. Wixii aan soo wada baray, P ha noqoto, D ha noqoto, ayuu halkan wada gelinayaa ama qoraal ahaan buu ku qorayaa. Ilmo walbaana xabadiisu qaadanaya, chalkti way ag taallaa, waa kan. Isagaa qoraal ahaan u qoranaya. Marka anagu ma dhahayno waa afar xabo ilaa 10 xabaa classka dhex yaalla, wuu tirtiranaya, isagaana qoraya. Marka anagu as a teachers waanu observe garaynaynaa un markaa inuu qoraal u baahan yahay. Marka wixii loo qorayay baanu u dhiibaynaa. Iskuullada iminka anigoo Maraykan baan ka imid, waa laga wada saaray waxay cursive la odhan jiray. Cursiveka waxa weeyaan islaamigana waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan carabiga sida loo qoro maad aragtay weeyaan. Marka waa laga saaray iskuulladii oo dhan. The reason waxaa la rabaa qofku dadku inay iPadadii waxay isticmaalaan, gacantii ilmaha ayaa curyaan laga dhigaya. Marka anagu af 3 jirka marka la ii keeno, kanaan ku bilaabaya hal, labo. Waa cursive, waa adayg. Haddaad istira adigoo qof weyn iminka qoraal samee, aad bay kugu adkaanaysaa. Dee ilmo yaroo 3 jir oo qorayna way adagtay. Wuxuu bogoska ugu jiraa waa straight from Maria Montessori. Maria Montessori waa islaantii daabacday waa materialkan ee ilmaha gacanta lagu barayo. Marka waa toddoba waxa weeyaan si siyaabo oo cursive ah oo la qorayo. Toddobadaas siyaabood ilmuhu hadduu intuu ila joogo 3da sano classkan ku jiro uu dhammeeyo, buug intaa la eg buu gacantiisa ku qori karaya. Marka waxay noqonaysaa inuu iPadkii iyo computerkiiba meel la iska dhigo, qofku gacantiisa ku noqdo. Marka waxaan ka hadlaynaa Bukhaariyadii hore, 400 oo xadiid bay gacantoodana ku qori jireen, xifdiyi jireenna. Marka ilmuhu markuu intaas sameeyo, intaasuu isaguna ay faa'iido u tahay inuu gacantiisa isticmaalo intuu computer isticmaali lahaa. Halkan oo kale, raalli noqo, waan kaa fogaanaya. Halkan oo kale iminka ilmihii yara wax baanu baraynaa phonetics. Waxaad soo bixinaysaa waa real material. Marka waxa ilmuhu marka horeba classka soo gelay waxaan ku odhanaynaa, waxani ma aha toy, waa wax lagu baranayo. Waa cup, waad oranaysaa cup, baaquli. Af Soomaali ama ku sheeg ama Ingiriis ku sheeg. Normally anagu iminka ka waxaan u set garaynay saanu Ingiriisiga ugu barno wax la yidhaha phonetic, hadalku wuxuu ka kacayo. Marka iyagoo halkan ku jirana waa kan qoray, wuu garab dhigayaa un slate. Kaasi slate buu ahaa. Kanoo kale isagana waa phonetic cards silk. Afartaa maalin walba macalinku wuu bedelayaa, afar kaloo cusub buu dhigayaa. Iminka afar baa ku jirta. Kuwan oo kale waa boorsooyin yaryar, annagu macallimiin haddaanu nahay annagaa diyaarinay. Waa rhyming words baa la yidhahdaa, siday wordku ula u rhyme gareeyaan. Rhyming waa taqaanaa, nimka hadduu siraa qofku gabay qoroo kale, siday wordsku isku daba soconayaan, inanay, gabadhay, saas oo kale. Waa hype, hope. Marka every color, colorkuna wuxuu sheegayaa inay waxa ku jira iyo waxa kore inay isku mid yihiin. Kan oo kale isaguna waxaa la yidhahdaa, isaguna waa part of English still, Ingiriisigu baynu ku jirnaa. Isaguna waa phonograms words oo cusub. Kanoo kale waan idinku dheereeyay, raalli ahaada, wuu dheer yahay, ma gaadhayno weligeen. Kanoo kale ilmihii halkii uu ka soo bilaabay xabadda yar ayuu ku sii dardaraya. Marka waa buugag dhan oo hagaagsan oo ilmihii isgelgelinayo, isagoo ciyaaraya haddana waxbuu baranaya.
Waan soo gaabinaya haddaba hadalkii, waan soo yareynaya, raalli ahaada. Iminka symbols baanu ku barnaa. Waxyaalaha ay ugu muhiimka ugu tahay dadka qurbaha ka imanaya waxa weeyaan, haddii kan Ingiriisiga ku qoran iminka af Soomaali lagu bedelo, wuxuu noqonayaa aad buu u fududaanayaa ilmuhu inuu af Soomaaliga si degdega u barto. Waxaa dhacaysa iminka kan oo kale waa verb. Verbku waa ficil. Kani waxa weeyaan noun. Nounku ma dhaqdhaqaaqayo, hal meel buu taagan yahay. Marka noun iyo verbku waxa weeyaan articles, waxa weeyaan sida loo barto ee luuqadda ay u kala googo'do. Waa verb, waa noun, waa preposition. Kanoo kale waa cup. Marka simpleka haddii af Soomaali ahaan iminka qof de anigu af Soomaaligina ma garanayo oo iga sii muhiimsan uu yidhaahdo research baan ka samaynaya ama PhD baan ka diyaarinaya, af Soomaali aad u wanaagsan ayaa ka soo bixi lahaa. Especially luuqadeennina way noo sii joogi lahayd. Iminka Ingiriis baanu ku wada hadalnaa annagoo dhani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.